Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamo Waane iyo mar kale ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, codkeyga waa culus yahay haddana ilagara.com. Clipkan wuxuu leeyahay part two. Ilaahay idankiisa hadhowtaan soo geli doonaa. Xoogaa howlaan soo kala tuutuuraa insha Allah. Masajadiinii ayaa maanta waxay noqdeen, maasha Allah, buuxdhaaf. Maalin maalin waa iska okay maalmaha qaarkood, laakiin waa buuxdhaaf. Marka masajada maalmaha qaarkood waa iska caadi, maalmaha qaarna ayagii baaba howl ah, ayagii baaba u baahan qancin. Qanaca laa keeno. Saaxiibada qaaliga, ayaamahan oo dhan waxaa idin dhahaya, haddii layla soo xiriiro, please asxaan ii sameeya, hadalka macaan igu sadaqaysta, cod ii duuba, akhbaartiina isiiya. Kuguma adko dabcan magacaaga, meeshaad joogto, cod ahaan inaad iigu sheegto arrimaha aan ka shaqeeya hadday danu kaaga jirto. Insha Allah dantaas ku dhaqaaq. Waxa aad ka hadlaysid anigu ma aqaano. Caafimaadkaaga, farxadaada, hormoonkaaga, waxaad dareemaysid oo dhan adigu. Waxaan anigu ka shaqeeya waa waano, qaybta kalena waa nafaqa baris iyo dabiib. Ma aha inaan anigu cilaaj meel la fadhiyo inta laygu yimaado xarun aan somehow si un wax kuugu dabiibayo. Dadaa dhir wax ku dabiibo ee ayagu qasqasaan, dadaa Ilaahay garasiiyo Qur-aanka Ilaahay dadka ku dabiibo oo mar walba u laasimo, dadaa dadka tuutuujiyo oo masaaj iyo duugduugis iyo waxyaabaha dadka ku dabiibo. Meelaha qaar quruxdi waayo kal inta laysku qaataa baruurtiyo sideediya la duugduugaho, la masaajeynaho, la riixriixaho, la xashaa. I don't know. Xarumada qaarkood dadka way caateeyaan, qaarkood dadka waa kubakubeeyaanoo way kulkululeeyaan oo arthritis-ka iyo waxyaabaha osteoporosis-ka ay kala dagaalamaan. Marka maxaa qaldan? Aniga waxaan qabta soo idiima sheegin oo halkan rasiid kuma yaalo oo kumanaan fiidiyoyaa ma yaalo, meel se u taallaaha loola yaallaa halayiri. Marka maanta bal waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo aniga naftirkeyga siday bahasha ii gaartay. Maantoo dhan markay dadku eedeynayaan, kula soo xiriiraan, soo ma nacaysid in lagula soo xiriiro? Halay garaabo aniga halay garaabo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurrada aan dawada lahayn oo Qur-aanka iyo waanada iyo waayo aragnimada ay dawo u tahay. Anigana waxbaa i gaaray, waxa i gaarayna inaan ka hadlaan rabaa, aad inaan uga hadlaan rabaa waxa i gaaray. Aniga eedeyna i gaartay, anigu naf ma lihi. Maadaan kaa waqti badanaa soo anba 24 saac ma haysti oo meeshaan waa kasii dardaarmay ma dhihi karo. Adduunku waa iska jeclahay, Ilaahay hanoo kala dheerdheereeye. Soo meeshaan war dheer idiima dhigin oo war badan idiima dhigin oo war anigoo waqwaqleyna oo qoslaya idiima dhigin oo anigoo habeen jooga kuuma dhigin oo maalin kuuma dhigin oo galab kuuma dhigin. Maxaa qaldan meeshaan? Waari maysida waxa kaa haraan warow dhigay kowdhi. Allahna sii cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad lahoo dheer weliba. Aadaan u jeclahay nafteyda eh. Inta naftooda jecel kheyr Allah idinsii jeclaada. Oroday kugu aamintahan anigu aaminsanahay. Orodku damaha orod caadiya cagta wax ka daya. Orodku waa ogow nafta. Codku hadduu culus yahayna raalli ahaado. Soo dhawaada, welcome. Aniga waxaan u malayn doonaa, ma hubo, maladana waa laga fiican yahay, mustaqbalka inuu hadalkaygu aad u qayaxnaan doono. Waxaa la yidhi saaxiibkaa kuma caddee kuma madoobee, siduu yahow kaa dhigaa. Aniga mustaqbalka meeshaan ku socdo yaa waa loo yaabaa. Dabeecadan aniga taydi ahayn haddaan meeshaan la imaado xataa ha ila yaabinina. Dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaan, qofka yiri been ma sheegin.
Heer waxaan gaaray hadda aan hadallada dadka u fiirsado oo aan dhaho gabadhan inta isoo dhageysatay ayay waxay ugu talagashay inay aniga i beddesho, inay buuq igu furto, inay aniga xoogaa iga jaqjaqsiiso. Dadka daacadda ah ee tooska ah ee danahooda iyo salaanta iyo caafimaadkooda ku mashquula bas inaan xusho wayna dhici doontaa. Waayo sida jamba laygu tuuray oo iyadoo dan layga lahayn layga qaylisiinay oo layga qaylisiinay oo layga xiiqsiinay, inaan gadaal u dego. Waayo dadku dadaa kaa aqli badan, dadaa kaa xariifsan, dadaa kaa aftahansan, dadaa waxay ka hadlaanba fahansan, hadha dadaan hore u socon oo dadka raba inay 2-0 ku dhaafaan un. Marka waxaasoo dadahan dhex boodayaa kowdhaha. Allaha badiyo, Allahana barakeeyo, laakiin eedaynta ha layga daayo. Eedda waa iga daba timid, ha layga daayo. Waxyaabaha qaar YouTube kama sheego, anoo idin dhaha war eedda iga daaya, aflagaadada iga daaya, habaarka iga daaya, dhidhibsashada iga daaya. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Markaan idinla hadlaa xataa waxaan jeclaanaa shanqarta idinka ilaaliyo, oon idin koolkooliyo, oon sidaa jeceshihiin. Qofaa wuxuu rabaa hadal yaroo gaaban, qofaa wuxuu rabaa lecture dheer oo weelka ku dhaqdo, qofaa wuxuu rabaa maaragta anigoo faraxsanoo baqbaqbaqbaqleynaya sida mugdiga markaa fadhiyo, waryaa islaan oo iga qabsado. Laa ilaaha ila Allah. Meel meeshaana qolo iska qabsata sheeko hanayaan la hadlin aan ku dhahay 10 daqiiqaan u baahanaye. Innaa lilah. Markaasoo kale waxaad malaysaa ummadda in loo wacay. Saasay tahayna life maahiyo, iskuma furi kara tashuushka inaan life ahaa la ogaaday, xagga kale lasoo yaaco, guriga lasoo hor istaagay. Waryaadhaha kheyr Allah idin siiya. Kow dhaha doqmaamwaanadaa taqaaneen waa loo yimid, waxbaa ii yimid, faataxada iyo soo mar, Ilaahay inuu madaxa ii qaboojiyo. Wallaahi waa yaabanahay qof walboo distareesaysan markuu kula soo xiriiro oo distareeska xataa meeluu ku shuba waaye, ilaa anigii baaba yaa isku roon yar iska noqda. Ilaahayo ii siyaadi rabbi oo isku roonnimada. Qaylada iga dhaafa, wadooda iga dhaafa. Markaa idin dhaho dadkii ma rabaan. Allaha sahla maamawaanooyin kaloo badan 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 badanoo weliba bii kala bambiina garbafiina ah oo warka aasaa ugu shubtaan oo inta idinka qaato, idin xalliyo, idinka qosliyo, distareesku dhanba la iloobo. Yaa duqmaamaanadan waa duqowday, 6 sane meesha kuusoo taagneed, awalna xoogaa way iska sidata baasha. Meesha waxay soo gashay iyadoo yaa dhalinyarada rooroon ah. Markay soo gashay xoogaa yar kadibna waa idinka fariisatay. Weligaa maaragtay wax intaad soo qaadataad wax quman u malaysa, xoogaa kabacdina kaa bariiqda. Sidiiyaa malaha ku socda. Wareedhaha iisoo duceeya oo hadalka damqashada la iga daaya. Aniga waxaa ila soo xiriira qof maseersan, qof xanuunsan, qof ilmo raadinaya, qof aroosa, qof safara, qof kana eedha, qof wax maxaa la yiri, qof yiri anaa wax qabanaya, eed raadsaya ma ahayd wixii la dhahayo. Ii saxa mahmaahda, raalliyaan ku ahay shaqadeeda inay haa tahayna waan ogahay, laakiin hadalka ii miceeyo, ii naxariista oo igu sadaqaysta hadalka macaan. Bilaa caleyka, dad adigu dhiban tahay anigana dhibka qortaha ii gelinin oo ha igu eedeynin ilaa hadal. Haddii kale go'aan cad aan ka qaadanaya, moobeelada layga helana kulli waxa waaye surkaan u dhuubaya shib. Sidaan hadda kahor idiin gala waad ogtiin, 2 sano oo dhalatoo dhammaataan ka cararay, ilaa qur-aan laygu soo aqriyay waa taabo waaye telefoonadii. War jooga, war gabdhaha saaxiibka ilahow jooga, jooga. Codkayga waa ujeediin, yaa inta badan iska fasiixa ah. Hadda waxaan idiin imid asigoo kuba kubeyn u baahan ahe. Mararka qaar maba lasii dhageysan kara, talo ma nin baa habalada la maamuwaanadii ma ninaa xitaa codkeeda culays badanaa. Waa idi salaama baartooga. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa anigoo fasiixa inaan soo noqdo. Kabacdina waxaan geli doonaa faallo dheer oo cudurrada aana dawada lahayn ah aada ii garawdiine intaan ka gaaro insha Allah, oo aanan haddaan kala iloobada ma aqaano, qaar kaloo badanaa idin leeyahay. Ma fahantay? Cudurro badan oo waxaa jiro dabeecadda la yaalo, sida cudurradan kale madax xanuun iyo lafa xanuun iyo yaa wax saas caado la-aan iyo balaayadaasoo dhan ay u jirto, Allaha naga caafiye, ayaa cudurro kaloo badana muujada maynka ama qaluubta ay la taallaa. Yaa Allah noo nadiifi qaluubta. Hadalka macaanoon hadda idin leeyahay idhaha, daday ku adag tahay inay hal kelmadoo hadal macaana ku dhahaan, wayba ku adag tahayba, dhuuntooda ma kasoo bixi karo afkooda inuu hal kelmadoo macaan ku dhaho, way ku adag tahay. Waxaasoo dad haday kusoo wada raadiyaan ka waran.
Oo maxaad iila hadli weyda xataa laguu eedeeyo, oo qoraala lasoo diray iga dhaaf adoo dhahay, dhaga adayg lala soo taagan yahay, qaraf qaraf. Xataa qoraalka qaar lama aqri karo. Af Soomaaligii hore oo fiicnay maaha, ciyaal iskooleyda hore oo waxaas markii la dhaho waxaas qoraya maaha. Shaqalkii oo dhan inta la tuuraa lagu leeya oradoo fahan, tiradiina laga badiyey. Wareedha, hal kelmadoo kale haddaad shaqalka ka reebta dhib male. Haddii YouTube markaa wax ku qorqoraa ma aragteen, hal kelmad hadduu ii gaari waay, wax waa wax yaroo lagu siiyey moogtahay, ma aqaano inta xarafo oo naloo ogol yahay. Hadday inta kale ii ahaan weydo, hal xaraf haddaan ka reebo, inta screenshot laga qaadaa laysoo diraa, maxaad kelmaddaa ka waday? Ayagana maalin kastay saas ii galaa. Xaq Ilaahay miyaa insaa laysku galo? Never mind. Haddaad eedaynta necab tahay, armaan anigana soo wadaa, xaggee la tagaa marka? Waayahay, ma idin dhihinoo aniga yaan lay taabanin, eedda hadalka aan ka yareeyo, xataa baahida badan oo idin leeyahay, isabooda layga saara isheera, haddaan idinka dhaafso okay maaha, oonaba ku mashquulin. Assalaamu calaykum, markaan idiin warramo, waxaan idiin wada idiin dhigo, mac salaama, anigoo faraxsan. Soo ma fiicnayn? War inta dhab lagu siiyo ayaa waxaadan ahayn lagaa dhigaa. Aniga ma dhihin, kumanaan soo ka horaa waxaa la yidhi, saaxiibadaada kuma caddeeyaan kuma madeemaan, siduu yahu kaa dhigaa. Maanta adigoo wadaada maarata, adigoo oo balwadaystay, wadaadda haddaad raacdo, say kuu waaninaan, ay kuugu duceynaan, ay kuugu tufaan, wadaad kale kaa dhigaan. Adigoo qumanoo normal oo dadkaada ka mid ah haddaad kuwa balwadana raacdo, finish, adigoo ka bugbugsiinaa lagu arkaa bahasha. Xariifaad noqotaa, sax? Askarta soo ma arkin mid maskiin oo baqbaqaho, aniga xabadda maqaada dhaha, askarta la socda maaragtay, kulli waa geesiyiin, xabadda saas wadaan, aakhiraba kama baqaan, wixii loo direen dhadhosh. Hadda walaalayaalo, ani meeqaa adkaysanahay? Cad noolaanahay oo cad adagaanahay. Waxaan ka wadaa cad noolaanahay, annaga dhanaa wada nool noole. Waxaanahay qof xoogaa xayiya, adkaysi badan. Dadka qaar mar hore dharka dhigteen. Walaalayaal, dharka ha iga dhiginina, faryareyaan leeyahay, meesha qalad kuma soo gasho, inay soo baxsata moogaan oo wax laclaacayo. Intaas part one ha idii kugu filnaato, part two-na ha inoo ahaato insha Allah. Markaan xoogaa isi soo kubukubeeno, codka fasiix kasoo dhigaan soo galaya. Maanta waxaan u soo socdaa in halkaas haddaad qosli jirta iyo haddaad yaabi jirta iyo haddaad eedda diidi jirtayba, adkaysigeeda lahaada. Haa, waxaan u soo socdaa, Ilaahay idankiisan part two usoo geli doonaa arrinka ciladaha la israacsiiyo oon dawadana lahayn. Iga ilaaliya ee ilaashada, waa idin waanwaaniyaa. Waxa kaloo igu dhimana Allah iga keena, waa ogahay. Halka negativeka iga gaaray waa aqaanaa. Ahe, waad ogtiin hadda kahor inaa Facebook iyo meel walba kusoo qoray, laga bilaabo maanta. Ahe, qalqaaladeedii aan ku maqanahay, laga bilaabo maanta joogayaa in layga faa'iidaysto oo laygu farxo oo la duceeyo oo sheekada dhun ay noqoto heer sare. Howlaha maraakiibta waa jeclahay, laakiin intaad i qabataan, i kala miiqisaan, kalarka ha iga bedelina. Caawa haddaa dhinto, Soomaaliyaan ka dhintay. Dadka Ingiriiskaa dhihi maayaan, maxaan ku dhahay, naag Ingiriisaa dhimatay la dhihi maa, habar Soomaaliyadaa dhimatay. Si haddaan joogana adaan kuu joogaa, haddaan dhintana adikaa idinka dhintay, aniguna lafahayga waa ka dhintay. Reerkan maanta aan hooyo u ahay. Marka ii soo duceeyay, kheyr Allah idsiiye. Xoogaa waxaan dareemaya negative negative meeshaan layga dhex jeedina. Hadalkayga dadaa dhegeysto ii family, soo moogdiin, walaal iyo waalid iyo wiilba waa dhegeystaan. Kole waxaa jimacoo ku yahay hadhowta anigoo meesha ku tacbaansan haddii lay arko oo howshiba maaragtay iga qaraabte, waxaa laga sug mandha, annagaa lafahaaga iyo dhaqankaaga leh, inta kasoo baxa. Dadkan Soomaaliya la yidhaha hore uma socdaan, waa ujeednaa, waad xiiqday, codkiiba waa ka kaa bedelma, dabeecadduna waa toddoba gashay. Annagaa ilaa nala taagantoo na soo hortaagantood, adigoo kalarka ka bedelan na maamulaysaa. Soo bax, soo bax, soo bax. YouTube shalayba waa la helay, maantana hala waaya haddii la doonay. Marka haddaad rabtiin meesha inaan shaqaalo sharaf looyskaa wuxuu qabsaa ka ahaado, soona duceeya. Markaad toos ila soo xiriirtaan, iga dhaafa waqwaqda, xoogaaga eedaynta oo bilaa daawadaana part two aan ka dhiganaynaa. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.